Allaha u naxariistee Suldaan Maxamed Aw Aadan Axmed Warsame Shiil oo loo yaqiinan Yeke ayaa waxa uu ku geeriyooday shalay magaalada Jigjiga. Marxuumka ayaa saaka lagu aasay quburo ku yaala duleedka magaalada Jigjiga ee xarunta dowlad deegaanka Soomaalida. Dadweyne aad u fara badan ayaa kasoo qayb galay aaskii marxuumka lagu sameeyey quburahaasi ku yaala duleedka magaalada Jigjiga. Madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Mustafa Maxamed Cumar ayaa qeyb ka ahaa kana soo qayb galay aaskii iyo janaasadii loo sameeyey marxuum Yeke. Marxuum Suldaan Maxamed Aw Aadan Axmed ayaa waxa uu ugu soo adeegay intii uu noolaa deegaanka mas-uuliyado heerar kala duwan. Marxuumka ayaa waxa uu ku dhashay kuna barbaaray kuna hana qaaday magaalada Jigjiga. Barasare Maxamuud Maxamed Cabdulaahi oo ah maareeyaha macadka daraasaadka af Soomaaliga iyo sugaanta ee jaamacadda Jigjiga, islamarkaasna ah qaraabadii dhoweed ee Suldaan Yeke, ayaa marti iigu ah xarunta wararka ee Shakaal ee magaalada Jigjiga, waxaana uu ila wadaagay macluumaad fara badan oo ku saabsan waayihii nololeed ee marxuumka. Kusoo dhawow Barasare Maxamuud xarunta telefishinka.
Aad baad mahadsan tahay walaalkay Abshir, waan dhowahay.
Alla u naxariistee marxuumku waxa uu ku hana qaaday magaalada Jigjiga, waxa uu ku dhashay kuna hana qaaday magaalada Jigjiga. Haddaba hanaqaadkiisii iyo tacliintiisii waxa inoo qaada dhigi doona Barasare Maxamuud Maxamed Cabdulaahi.
Aad baad mahadsan tahay walaalkay Abshir. Inna lilah wa inna ilayhi raajicuun, inna lilahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lilahi wa inna ilayhi raajicuun. Cadama allahu ajrakum wa axsana cazaakum wagafara allahu limaytikum. Kullu nafsin daa'iqatu lmowt wainamaa tuwafawna ujuurakum yowma alqiyaama faman zuxzixa cani annaari waudkhila aljanna faqad faaza wama alxayaatu dunya ilaa mataacu lquruur. Kulu man calayhaa faan wayabqa wajhu rabuka duljalaali walikraam. Aad baad mahadsan tahay. Allah u naxariistay marxuum Suldaan Maxamed Aw Aadan Axmed Warsame oo ku dhashay magaalada Jigjiga, gaar ahaan xaafadda koobaad oo xilligaa loo yaqaanay Dhabuub And soonka afraad. Waxa uu ku hana qaaday isla magaalada Jigjiga oo ka galay waxbarashadiisii ugu horeysay ee dugsi qur-aanka, isla markaana dugsigiisii hoose dhexe waxa uu ka galay oo ku dhammaystirtay ilaa fasalka lixaad dugsiga hoose oo waqtigaa loo yaqaanay Ras Tafari Makonnen Qudur Hulet Timirti Beyt ama layga loo yaqaanay, iminkana loo yaqaano dugsiga hoose dhexe ee Garaad Wiilwaal. Waxbarashadiisii sare waxa uu ku qaatay dugsiga dhexe ee sare ee loo yaqaanay 1da Luulyo ama afka qalaad First July oo ku yaalay magaalada Hargeysa. Marxuumku markii uu dugsiga sare dhammaystay waxa uu ku biiray dugsigii kalkaaliyanimada caafimaad ee magaalada Hargeysa, halkaasoo waxbarashadiisii shahaadada dibloomka ku dhammaystirtay 1986-kii tirsi taariikheedka reer Yurub. Waxa uu ka soo qaatay shahaadada darajada koowaad ee maareynta caafimaadka jaamacadda Boston ee dalka Mareykanka, kadib markii uu dalka deegaanka dib ugu soo noqday ee uu ka soo noqday Soomaaliya. Shahaadada darajada labaad waxa uu ka qaatay macadka hogaaminta isbeddelka ee jaamacadda Greenwich. Marka marxuumku Allah u naxariistay ee shahaadada darajada labaad ayaa aqoontiisa ku ekayd.
Waqti xaadirkan marxuumku naxariis janna Allaha siiye waxa uu isu hayay laba mas-uuliyadood. Mid waxay ahayd dhinaca dhaqanka, midna waxay ahayd dhinaca maamulka. Marka maxaad noogu qeexi kartaa?
Allah u naxariistay Suldaan Maxamed waxa uu ka soo shaqeeyey guud ahaan shaqooyin kala duwan, haddii ay Soomaaliya noqoto iyo haddii ay soo noqodkii dowlad deegaanka uu ku soo noqday noqotaba. Waxa uu ka soo shaqeeyey tusaale ahaan mashruucii Kalkaaliyanimada ee Awbare iyo Wajaale oo uu kasoo noqday madaxa kalkaaliyayaasha. Sidoo kale waxa uu agaasin sare kasoo noqday mashruucii kaneecada ee xafiiska caafimaadka dowlad deegaanka Soomaalida. Allah u naxariistee, waxa uu madax xafiiseed kasoo noqday xafiiska ilaalinta kheyraadka deegaanka. Waxaa kale oo madax xafiiseed kasoo noqday xafiiska HIV AIDSka oo uu muddo madax xafiiseed ka ahaa. Sidoo kale waxa uu la taliye kasoo noqday xafiiska nabadgelyada ee heer deegaan, gaar ahaan qeybta hay-adaha. Markii u dambeysay marxuumka, Allaha naxariistii janno ka waraabiye, waxa uu ahaa afhayeen ku-xigeenka maamulka magaalada Jigjiga.
Mas-uuliyaddaas uu hayay.
Mas-uuliyaddaas oo uu hayay ilaa iyo intii uu xaqii u yimiday. Waxaa intaa u dheeraa oo garab socday mas-uuliyaddii dhaqameed ee uu hayay bulshada guud ahaan deegaanka, gaar ahaana beeshii uu kasoo jeeday, oo iyada laftigeedu aan ahayn mas-uuliyad fudud oo siyaabo kala duwan ugu dhex jiray, sida abaabulka bulshada, ka qaybgalka khilaafaadka bulshada iyo barnaamijyada horumarinta bulshada.
Waa hagaag, aad baad umahadsan tahay Barasare Maxamuud Maxamed Cabdulaahi. Marxuumku, Allahu naxariistee, markaynu dhinaca noloshiisa sii galno, waxaad iga warantaa dhanka qoyskiisa iyo mathalan aabihii oo warbixin aan ku helay inuu ahaa dadkii dhidibada u taagay ganacsigii bersamaadkii magaalada Jigjiga, Aw Aadan.
Allah u naxariistee, Aw Aadan Axmed Warsame oo ahaa suldaanka aabihii, Suldaan Maxamed aabihii, waxuu ahaa labeentii bulshada deegaanka Soomaalida guud ahaan, gaar ahaana gobolkan Faafan, weliba degmadan Jigjiga iyo magaaladan Jigjiga. Sidaad sheegtay, wuxuu ahaa ganacsatadii dhidibada waastay ganacsiga magaalada gudaheega. Waxaa kaloo ahaa culimadii farakutiriska ahayd ee xilligaa oo diinta loo tegi jiray barashadeeda meelo fog, si fiican diinta u bartay, ahaydna sababta uu ku qaatay magaca Aw. Allah u naxariiste ee Aw Aadan Axmed wuxuu ahaa nabadoon si fiican u kala waday bulshadii uu kasoo jeeday iyo bulshadii ay ood wadaagta ahaayeen intaba. Jannadii Allaha ka waraabiyo Suldaan Maxamed waxa uu ka dhaxlay aabihii xilkii uu hayay. Waxaa kaloo ku darsaday xil kale oo dowladeed oo isku waday labadaba ilaa isagana xaqu intuu uga imanayay.
Allahu naxariisto Suldaan Yeke. Marxuumku dhanka qoyskiisa maxaa uu ka tegay caruur?
Allah u naxariistee, marxuum Suldaan Maxamed Aw Aadan Axmed oo ku magac dheeraa Suldaan Yeeke, intuu ifka ku noolaa waxa uu guursaday laba xaas, waxaana uu ifka kaga tegay 10 caruura waqtigan xaadirka ah, kuwaasoo isugu jira lix wiil iyo afar gabdhood. Marka laga reebo wixii Ilaahay uu ka jeclaaday ee u shafeecay oo lagu qiyaas ahaan la iigu sheegay ilaa shan ubadiina inay ka shafeeceen.
Allahu naxariisto. Waxaan halkaas kusoo gunaanadeynaa barnaamijkan aanu ku eeganay geeridii ku timid, naxariis janna Allaha siiye, Suldaan Maxamed Aw Aadan Yeke oo shalayta ku geeriyooday magaalada Jigjiga, maantana lagu aasay magaalada Jigjiga.